Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag ee stuudiyaha Muqdisho ayuu si toos idinkaga imaanaya. Toddobaadkan waxaa noogu marti ah Profesor Cabdulaahi Xuseen Xasan oo ka mid ah waayajoogga Soomaaliyeed, anagoo kaga mahad celinayn waqtigiisa iyo ajiibitaanku ajiibay martiqaadka u fidinay. Profesore, kusoo dhowow stuudiyaha labaad ee SBC ee Muqdisho, barnaamijkan Waayo Aragna kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وكل وهي aada iyo aadna waa ugu faraxsanahay yeeridda aada ii yeerteen, aniga oo markaa xaqiiqada jecel inaan taabto. Markaa guud ahaan SBC waa TV aan ku bartay, idaacadna waa yahay, TV-na waa tahay. SBC waxaan ku bartay inay si daacadnimo ah ugu shaqeyso ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Si kooban, Profesor Cabdulaahi Xasan Xuseen waa qof noocee ah? Xagee ku dhalatay? Xagee wax ku baratay? Xagee kusoo barbaartay? Haddii taariikhda dib kuu xasuusiyo.
Waa mahadsan tahay. Anigu waxaan ku dhashay magaalo la yiraahdo Qalaafe, oo ahayd ilaa haddana ah magaalo barwaaqo lagu bartay oo aaran ah, had iyo jeer webiga Shabeellana uu maro. Aabbahayna oday wuxuu ahaa kasoo haajiray ilaa dhulka Soomaalida waa isku mid oo waa isu haajiraan Soomaalida, marba midba meelba u tagaa. Waxaa waye marka meesha la yidhahda Gaalkacyuu kasoo haajiray, wuxuu tegay magaalada Qalaafe, halkaasuu nagu dhalay innaga oo 12 qof ah. Guud ahaan markaa Qalaafo luqadaha waana la bari jiray, xisaabaadka, intaasoo subject oo kala duwan baan qaadan jirnay. Waxaan xasuustaa marka macalimiintayadii inay isugu jireen Soomaali iyo halhal ajnabi ah. Luqadaha annaga aan baranay waxaa kamid ahaa Amharic language. Itoobiyana waa dhulka hadda ay haysato oo dhul Soomaaliyeed ah. Magaalada Qalaafo waad ogtihiin inaan u halganay 77-kii, laakiin Ruush iyo Kuubaan iyo ummado badan oo usoo hiliyey Etoobiya ay naga faramaroojiyeen dhulkaa. Haddii aan taa kasoo gudbo, markii ay Itoobiyaanku gubeen magaalada Qalaafe, taariikhdu markay ahayd 61-dii, baan waxaan usoo haajirnay magaalada Beledweyne. Beledweyne baan waxaan ka galnay markaa waxbarashadii mid cusub oo waxbarasho cusub ah, iskuulkii Carabtaan galnay. Halkaasaan markii dambe ku najaxay ilaa dugsigii hoose, kii dhexe. Beledweyne marka madrase Carbeed kuma oolin waagaa oo qeybta sekondariga ah. Madrasada Carbeed waxay ku ekayd dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Waxaana lagula taliyey marka in aan sekondariga Xamar u aadno. Iskuulkii Allaahidii Jamaal Cabdinaasir baanu galnay. Alxamdulilaah, ardada kuwa ugu fiican baanu kamid ahayn xagga buundooyinka, xagga aqoonta hadday noqoto. Marka guud ahaan Xamar baan noqday. Xamar markii aan waxbarashadii dhammaystay oo la foole ka baxay baa dowladdu shaqo ay siisay waagaa, shaqo macalin ah. Bari baa la ii bedelay. Markii dambena gobollo kaleoo Soomaaliya ka mid ah, ololihii la oran jiray ololaha horumarinta reer miyiga waan ka qayb qaatay. Gobolka Bakool baa la ii diray. Intaa waxaa dheer, wasaaraddii waxbarashada ee Soomaaliya nin si fiican ugu soo shaqeeyey baan ahaa, oo xataa Waxaa jiray manhaj aan siiyey iyo barnaamij ay waagaa aada uga faa'iideysteen oo shahaado sharaf aan ku qaatay. Guud ahaan waagii dambe waxaan isiri bachelor kuguma filla, waxbarashadaada sii ballaari. Dalka layidhaha Bakistan baan u dhoofay. Magaalada Islaamabad baan waxaan ka bilaabay digriiga master, oo markaa takhasuskaygiina uu ahaa Arabic language. Macalimiinta Arabic language dhigaysay hal macalin oo Bakistaani ah kuma jirin. Jaamicadda International Islamic University la yidhaahdana ninkii aasaasay oo maalgelinta ku sameeyey Boqor Faysal, Allah yarxamu, buu ahaa. Boqor Faysal Sacuudiga, Almelik Faysal bin Cabdilcasiis, isagaa aasaasay, kharaj badan geliyey. Anugu marka waxaan ku beegnaa waktigii Genaraal Ziyaa ul Xaq oo aada ugu roonaa dadka muslimiinta ah. Qofka muslimka ah uu fiisa la-aan xataa kusoo galo, hadduu kusoo galo, Ziyaa ul Xaq waagaa wuxuu yiri ha loo sharciyeeyo, xataa haddii uu si khaldan usoo galo, waa qof muslin ah. Aada muslimiinta u jecel buu ahaa. Marka guud ahaan waktigaas baan masterkii diyaariyey, waana ku najaxay. Markaasaan digriiga MA soo qaatay.
Waa mahadsantahay. Marka Soomaaliya dib ugu soo noqonaynaa, professore, ka waran yacni xilligii hore wadanka siduu ahaan jiray iyo maanta wadanka siduu yahay? Kow, midda xigta, maxaa cashiroo laga baran karaa dhacdooyinkii nagu soo dhacay ama dhibaatooyinkaa soo marnay?
Haddii aan isu compare gareeyo ama isu muqaaraneeyo, ama af Soomaaliga aan jeclahay mar walba inaan wax ku wado, aan isbarbardhig ku samayno waagii hore waktigaa iyo waktigan maanta lagu jiro, farqi weyn baa u dhaxeeya. Example, tusaale aan ku siiyo, waxaa jira xagga nolosha aan tusaale ka soo qaato. Aniga markii la ii bedelay gobolka Bari, taariikhdu markay ahayd 1971-kii, 71-dii markii la ii bedelay, waxaan xasuustaa in raashinka aan ku noolaa, quraac, qado, casho, kharashka ku baxa 3 shilin inuu ahaa, shilin aan gaarin xataa 5 shilin iyo 10 iyo 20 iyo markaa 3 shilin quraacda, shilin qadadana, shilin cashadana, 1 shilin. Kirada qolka aan deganaa waxay ahayd 17 shilin. Taa waxaa halkaa ka garan kartaa in noloshu ay jabnayd oo barwaaqa sooran lagu jiray. Waxaana hadda kalluunka lagaa siinaya maanta $6, ugu yaraan $6 lagaa siinayo. Waagaa yacni 1 shilin ma dhammayn kalluun dhan. Intaa waxaa sii dheer xagga deganaanshaha, dhul nabadeed buu ahaa waagaa. Jabhado kama jirin, mooryaan kama jirin, jiri iyo balaayo dagaalamaysa waagaa ma jirin. Qof walba dantiisa iyo danta qaranka iyo howlaha ummadda faa'iidada uleh buu ka shaqeyn jiray. Wax shida a ma jirin, dadku waa isjeclaayeen, Soomaalidu xabiib bay isu wada ahaayeen kulligood waagaa. Xuduud ha loo sameeye iyo waxaasaa hadda soo baxday oo aada la socoto nidaamka federaalka ah. Anuu ma diidani, laakiin haddana waxyaalaha uuna dhaxal siiyey oo dhibaatada ah waxaa ka mid ah in goboladii Soomaaliya gobol walba reer baa degan, laleeyahay xuduud ha loo sameeyo. Fikradaha waa fikrado gumaysi, anusaan aaminsanahay. Waa wax gumaysiga hadda cusub maaha, kii hore baa dejiyey Soomaalida in la kala googooyo, la qaybiyo. Oo tusaale aan cad ku siinayo, Douglas Clive, Douglas Clive wuxuu ahaa orientalist, at the same time wuxuu ahaa Douglas Clive nin writer ah, haddana isku darsaday writernimo iyo orientalist, ama waxa la yihahdo afka Carabiga lagu yiraahdo mustashriq. Marka mustashriqiintana waa nimanka diinta Islaamka xataa bartay si ay muslimiinta u dhex galaan. Jacayl uma baranayaan diinta Islaamka. Macnaha Douglas Clive baa waa hore wuxuu yidhi dalalka muslimka ah, gaar ahaan kuwa similarity-ga leh oo dhan walba isku midka ka ah, waa in la dhex galaa, waa in la burburiyaa, waa in laga ilaaliyaa minoritiska kiristaanka ah oo ku nool, gaar ahaan buu yidhi mandiqada Geeska Afrika. Muslimiinta badan oo ka badan gaalada, dadka kiristaanka haysta waxaa ka badan buu yidhi muslimiinta. Sidaa darteed ha la qaybiyuu yidhi muslimiinta. Keligii ma ahayn, dhowr nin oo kale oo Anthony Gilman iyo aan ka xasuusto iyo iyagana arrinkan ka hadlay. Maanta marka qaybqaybintii Soomaaliya waa hirgashay, oo waxaa ii muuqda aniga wadankii oo intaasoo gobol u kala baxay, magaalo madaxdii oo hadda aan joogno, caasimadii Soomaaliya Muqdishowna, aada arkaysid yacni khilaafaad xagga siyaasadda ah, aada moodo in mucaarid iyo mu'ayid loo kala baxay guud ahaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa mar walba inuu ummaddeena mideeyo. Marka labadaa jiil ama labadaa generation isku mid ma ahayn. Jiilkii hore jiil soomaalinimada jecel oo walaalnimo, ahalnimo Soomaalida aaminsan, unitygoodu ahaa. Maanta laakiin waxaad aragtaa waxa la yidhaahdo tribal sensitivity in ayna qaybqaybisay. Qabyaaladii baa waxayba nagu noqotay waxa la yidhaahda kansar wadnaha iyo caloosha fadhiistay. Waa kaa.
Waa gartay, professore. Su-aasha ii xigta waxay tahay dowladihii dalka soo maray, laga soo bilaabay xilligii Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Soomaaliya oo xukunkiisa dheeraa, weliba wax dheer hay wadanka 20 sano ku dhawaad. Marka saddexdaas madaxweyne ee xukunka sida iskugu dhiibeen iyo dadka, waxaa la sheegay inay ahaayeen dad macaan oo isjecel oo wadanka Soomaaliya wax badan kusoo kordhay. Tusaale, xilligii Aadan Cadde ciidanka tababaro iyo xiriirka dibadda ma dhisneen. Xilligii Cabdirashiid Cali Sharmaarkena waxaa doorka ama diiradda la saari jiray ciidanka in la dhiso. Xilligii Siyaad Barana wax soo saarka dalka. Marka saddexdaas xukun oo dowladihii Soomaaliya soo maray iiga waran.
Saddexdaas waa kaaga waramayaa. Horta saddexdaba Allah u naxariisto: Aadan Cabdillaahi Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Siyaad Barre. Runtii marka xaqiiqada la taabto, saddexdaba wanaag iyo xumaan labadaba waa lahaayeen, oo sida aad ka warqabto, bini aadamka Ilaahay hadduu dhan ka fiican yahay, dhan kale oo uu ka xun yahay aad arkaysaa. Waxa isku darsadaa samaan 100% ma jiraan adduunyada. Waxaa jira Aadan Cadde waqtigiisii, tusaale haddaan soo qaato, wuxuu ahaa waqti dimuqraadiyaddu ay hirgashay oo dadku ay ahaayeen dad doorasho wax la yidhaahdo ku kala baxa. Haddana dimuqraadiyad waxay ahayd waagaas fawdo ay ku jirto oo axsaab fara badan baa la furay. Axsaabtaas markii xataa qaarkood magacyo loo waayaa, Hal iyo Nirig loo bixiyey, xisbi Hal iyo Nirig loo bixiyey baa xasuustaa. Magacyadii esta ka bilaabanaya farihii ka batay. Marka nooc fawda ah, dimuqraadiyad fawda ah bay ahayd. Hase ahaatee wadanku waa deganaa waqtigii Aadan Cabdille Cismaan, Aadan Cadde. Wadan barwaaqo ah, wadan dadku aada isugu kalsoon yihiin buu ahaa.
Waqtigii Cabdirashiid Cali Sharmaarkana sidoo kale waqti wuxuu ahaa dadku ay aada Soomaalidu isu jeclaayeen, wadaninimadu ay aada u xoog badnayd. Haddana Cabdirashiid waqtigiisii khaladaad xagga doorashada ah yaa dhacay, oo dad baa waxay tirsanayeen in kuraastii ay xaqa u lahaayeen oo xildhibaannimada lagu soo gelayay in xoog lagaga qaaday. Markaa Yuusuf Jahaname oo ahaa ninkii dilay Cabdirashiid, dabcan sababaha waxaa la sheegaa marka taariikhda la falanqeynayo in ninkaasi uu aaminsanaa jifidaadii hoose, macnaha wuxuu isku wada dad bay ahaayeen, laakiin reerkaagiibaa kuraastii laga soo dhacay darteed inuu u dilay. Hase ahaatee laba kitaab oo aan akhriyeyba waxay leeyihiin arrintu sidaa ma ahayne, shirqool kale oo ka dambeeyey baa jiray, malmaleeg loo dejiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii Laascaanood lagu dilay. Wax kastoy tahayba, Cabdirashiid waqtigiisii dhinacna waa ka fiicnaa wadanka, dhan kalena waxaa lagu tirinayay in ay dhacday doorasho la boobay.
Hal xikmad oo laga heeya jirtay.
Maxamed Siyaad aan kuu dhammaystiro. Maxamed Siyaad Barre waqtigiisii wuxuu ka faa'iideystay khaladaadkii hore oo lasoo arkay. Wuxuu aaminsanaa wadanka oo aan la dhisin meel la gaari kara ma jirto. Wuxuu ku dadaalay marka number one magaaladan caasimadda ah Muqdisho buu ka bilaabay, oo uu yiri meel walba jidadka ha la hagaajiyo. Waxaa ma la yidhaahdo hadda marshabiyeedii waaga uu soo baxay waa waqtigii Maxamed Siyaad Barre. Wixii ka horreeyey jidad fiican ma jirin. Runtii intaasaa waxaa sii dheerayd jardiinooyin xagga beeraha inuu kordhiyey, in adduunyada kale uu nagu xiray. Haddana isagoo saa u dadaalay oo kacaankii aan ku oran karo ilaa muddo uu si fiican u shaqaynayey, waddankana ku baahay, xagga amnigana wuxuu gaaray heerka ugu sarreeyey, oo markaa nin wuxuu noqday Maxamed Siyaad Barre xagga amniga xoojiya oo kala dambeyn waddanka ay ka jirto. Wax mooryaan la yidhaahdo ma jirin, jiri ma jirin, dayday ma jirin, ummad midaysan bay ahayd. Muddo ka bacdi waxaa bilowday khaladaadkiisii baa bilowday markaa, oo ahayd ta ugu horeysay dictatorship, inuu wax la yidhaahda awooddii ku tagrifalay oo noqday nin awood wax walba ku haya, aadna u xukun jecel oo laga furfuri waayey. Saaxiibadiis intii ugu dhoweyd oo idil waxay kula taliyeen samee nidaam dimuqraadi ah. Dhanka kalena nin mabda-an hanti wadaagga aada ugu dhegan buu ahaa. Soomaalidana waad la socotaayoo waa ummad muslin ah, hanti wadaag ma ay aaminsanaa. Kabacdi isku dhicii culummada iyo Maxamed Siyaad Barre, fidnadii ugu horreysay waddanka ka bilaabatay ahayd markii uu yiri waa siman yihiin ragga iyo dumarka. Culummadii watay kaceen, 10 sheekh inuu ku xukumay dil, waad la socotaa. Musiibo taa ka horreysay ma jirin. Maxamed Siyaad Barre halkaas dulmiga uu markaas sameeyaa looga yimid. Tiina waxay keentay waagii dambe aakhirkii Soomaaliya in afgembiye iyo laysku dayay, mucaarid ay soo baxeen xoog leh, aakhirkii jabhadihii aasaasmeen.
Waa kartay. Haddaan dhankaas kaga gudubno, shan golo saraa jiri jirtay xilligii talada Siyaad Barre oo wadanka hayay, 21 sano ku dhawaadna wadanka uu maamulaya. Xukunkiisa dad dhaliilsanaa jiray, arrinkaas bal ka waran.
Xukunkiisa dabcan waa la dhaliilsanaanayaa, sababtoo ah wixii la oran jiray isku fillaan baan gaaraynaa, markii dambe wuxuu u bedelay isku fillaan nooc kale ah. Xaqiiqatan cadaaladii lama wada helin, Waxbaa ka dhimanaa. Markii dambena dadku waxay u arkeen nin aada iyo aada uga fog xagga tacaaliimta Islaamka, oo nin, ma garanaysaa, hanti wadaag uun ku xiran dowlada ay ka mid ahaayeen Ruushka iyo Shiinaha iyo dhammaan bahdii la oran jiray bahda Warsaw buu si gaara ugu xiraa. Marka waxyaalaha lagu dhaliilsanaa waxaa ka mid ahaa xagga ciidamada oo kale, saraakiisha la magacaabo, wax allaala wixii promotion hela, promotion dalacaad wixii helaba, waxaa la oran jiray waa reer hebel iyo reer hebel. Dad badan oo tayo leh oo Soomaali ah oo aqoon leh oo saraakiil ah oo waxaa xasuustaa ka sheegan jiray mar walba cadaalad darro, oo oran jiray xaqii aan lahayn maanaa helin, waana la qabyaaladeeyey. Guuxa hadduu ciidankii dhexdiisii ka bilowday, aakhirkii waa tii afgembi la isku dayey 9 Abril 78. 78-dii afgembiga marka wuxuu keenay khalkhal weyn oo wadanku inuu markii dambe aada u dabco. Niman baa markaa baxay oo reer ahaan isu doontay oo yiri waxaa nagu dhacay dulmi aan la aragoo la maqal. Jabhad bay aasaaseen. Aakhirkii jabhaddii Cabdulaahi Yuusuf waatuu madax ka noqday. Soomaalida marka meesha ay ka roonaan lahaayeen jabhaddii ugu horreysay kama ay roonaane, waa ku daydeen. Reer walba jabhad buu furay. SNM baa ku xigtay, USC baa ku xigtay, sidaasay u soo socdeen jabhadihii. Aakhirkii jabhadihii oo hubaysan oo nidaam siyaasi oo muwaxada aan ku soconin oo wax unity oo maanta la oran karo waa soo midoobeen oo iyagoo midaysan bay wadankii soo galeen ma jirin.
Waa gartay.
Waxaa fawda halkaa marka bilaabatay.
Waa gartay. Arinta oo ciidamada lemaa xilligaas la dhaliilsanayo, mase waxaa jiray nidaam kale oo axsaabta siyaasadeed iyo deeqaha waxbarasho? Tusaale, deeqaha waxbarasho xilligaas waxaa taariikhda ku maqalnay in dowladda Masar ee dowladda Soomaaliya gacan ka siin jirtay deeqaha waxbarashana xilligaas yani xoogaa madmadow iyo humaag ku jiray. Arrintaas ka hor.
Arrintaasi waa run, laakiin aan halkaa kuu saxo, Masar keliya ma ahayn, Masar keliya ma ahayn dowladaha scholarshipska ama wax minax daraasiya la yidhaahda bixin jiray. Waxaa bixin jiray Jarmalka, Talyaaniga, Ruushka, Shiinaha, dowladahaasoo idil iyo dalal kaloo Caraba waa bixin jireen minxooyinka oo qaar gacanka Carbeed ka mid ah. Waxaa jira markaa waa jirtay oo minxooyinka la bixiyo ama scholarshipska dibadda laga keenayo si cadaalad ah laguma qeybin jirin, qaab qabyaaladeed ayay ku dhici jirtay. Anigu waxaan xasuustaa nin ina Aadan Seed la yiraahdo, Cabdirasaaq, inuu sun qooshtay isaga oo xaq u lahaa xubin sarkaalnimo oo Ruushka leva officiala la oran jiray, dad Ruushka qaado oo Ruushka wax lagu soo baro uu ka mid ahaa. Marka ninkaasi waxaa jirtay inuu isaga oo ku najaxay imtixaankii magaciisii laga qaaday meesha oo lagu bedelay qof kale. Hade dhalinyaro iska ahaa, go-aanan fiicnayn buu qaatay. Wuxuu tegay Ceelgaab. Ceelgaab waa taqaanaa waan umalaynayaa, waa meeshaan hadda magaalada Xamar markaa Xamar u daadegto hoos, baabuurta ilaa Baydhabo aada iyo baa waxay ka bixi jireen Ceelgaabta. Embalatoriyada meesha ay ku taalo. Guud ahaan meesha waxaa jirtay inuu makhaayad ku ooli jirtay, tegay, sunbuu uu soo helay, ma aqaano noocay ahayd, wuu cabbay. Intaa uu sii socdayna wuxuu lahaa Ma waxaana cadaalad ah masaan waxyaalaha marka ma rabo inaan ku dheeraado runtii, laakiin cadaalad darradaas waa jirtay xagga minxooyinka ay wadamadu keenaan, wax loo sinaana ma ahayn. Waxyaalaha uun sii jilcinayay midnimada Soomaalida ka mid ahayd.
Waa gartay. Marka arinta kale oo iyadana aan rabna inaan diiradda saarno, Etoobiya iyo Kenya waa dalal Soomaaliya dirisla ah. Si gaara Etoobiya hadda marka eegno, xiriir diblomaasiyadeed oo noocee ah ayaa inaga dhexeeya Etoobiya, maadaama taariikh ahaan aan u eegeyno?
Xiriirka waa su-aal muhiim ah. Xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeyey wuxuu ahaa xiriir kontarool ku socda oo mar walba la jeegarayn jiray ilaa levelkee buu gaaray, waayo by nature Soomaalidu waxay ahaayeen dad aaminsan dhul Ingiriiskii uu bixiyey buu Etoobiya raaciyey, oo ka mid ah dhulka Soomaalida ugu aaransan, ugu barwaaqo badan, oo batrool iyo gaasba uu ka buuxo. Marka alkufru milla waaxida, Ingiriisku weligiis wuxuu taakulayn jiray oo uu la jiray dadka minoritiska ah oo aada u yar oo kiristaanka ah oo Etoobiya ka taliya, tan iyo waagii horena ka talin jiray. Haddana aada ka warqabtaan Etoobiya ninka madaxweynaha, prime ministerkan leeyahay, ninka ka ah oo maanta ka taliya Etoobiya oo full power oo awood weyn la siiyey, waa nin masiixi ah, kiristaan. Markaa anigu diinta kuma kala sooco dadka, laakiin taariikhdiisii baan hayaa. Wax allaala wixii backgroundigiisa ku luglo oo idil waan qoray. Waxaan hubaa in iyada oo xaaska uu qabo ay kaga xoog badatay xagga convertedka, waxaa la yidhahda ictinaaqa, oo markaa ay ku dhiirigelisay inuu isagoo muslin oo aabihii muslin uu ahaa ay tiri kiristaanka qaado. Sidaa inuu marka ku noqday nin, ma garanaysa, masiixi ah. Masiixinimadii haddana aada u bartay, wuu daraaseeyey, wuu ku fogaaday. Wuxuu akhrin jiray kutub ka hadasha badanaa Etoobiya iyo Soomaaliya xiriiradii hore oo ka dhexeeyey waqtigii Boqor Dungul iyo Boqor Lubna la soo gaaray ilaa Boqor Menelik iyo kuwii kasii horeeyeyba, aakhirkii Xayle Salaase soo gaar, boqor isagana ahaa. Markuu waxaasoo dhan akhriyey buu wuxuu helay waxa la yidhaahdo fikrad ah Etoobiya waa inay dadka masiixiyiinta ah full power noqdaan. Wuxuu kaloo aaminsan yahay reer galbeed oo dhan baana taageersan oo u badan. Reer galbeed waa la socotaa, masiixiyiin bay u badan yihiin, dad kiristaan ah. Waxa lagu qiimeynayo oo maanta reer galbeed wax ku qiimeeyaanna waa xagga diinta. Maxaa Soomaalida loo qeybiyey oo shan qaybood looga dhigay? Shirkii Berliin iyo ka hor iyo kadibba qorshaha wuxuu ahaa qaybiya Soomaalida, qaybiya. Douglas Clive ninka la yiraahdo waxaa jirtay inuu dejiyey fikraddii ahayd Soomaalidu maadaama ay yihiin dad muslin ah, dadka dariska la ah oo ka taliya Geeska Afrikana ay u badan yihiin dad minority ahoo kiristaan ah, mar walba waa inaad la jirtaan dhinaca masiixiyadda, maamuladana u dhiiba Geeska Afrika dadka kiristanka ah. Waa towsiyaadkii ama dardaarankii uu ka tegey ninkii la oran jiray Douglas Clive. Waayahay, waxaa kaloo jirta xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya, sidaan haddaba kuu sheegay, inuu ahaan jiray xiriir xun.
64-kii iyo dhammaadkii 63-kii Etoobiya duulaan bay ku soo qaaday Soomaaliya. Magaalada Beledweynaan joogay, frontlineka magaalada Feerfeer dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaana waa lagu jabiyey Etoobiya, waayo dagaal gardaruu ahaa. Dhanka waqooyiga Tog Wajaale iyo Ina Guuxaa bay ka soo weerareen. Dhankan koonfurta gobolka Bakool meelo kamid ah sida Yeed iyo waa badnaayeen meelihii ay weerarka gardarada ah kusoo qaaday Etoobiya. Aakhirkii kuma ay guuleysan, oo waxaa la yidhahdaa dagaalka waagaa Soomaalida ku gacan sarreysay. Waxaa weeye marka Etoobiya dhanka kale, haddii aad dhanka taariikhda wax iga weydiiso, waxaa weeye Soomaaliya dib ugu noqo taariikhdeedii. Mana rabo inaan topic-ga su-aasha ka baxo. Waxaa jira Axmed Gurey iyo Amiir Nuur iyo Sheekh Maxamuud Jawaahiri, saddex nin oo soo halgamay, halgan weyn soo galay bay ahaayeen. Waxaa jirtay marka in saddexdoodaasba lagu jabiyey gargaariddii iyo gurmadkii ay ka haysteen reer galbeedka, Burtuqiiska, Spain, Faransiiska, Ingiriis. Afartaasba si weyn bay u taageereen ciidamadii la dagaalami jiray nimanka magacyadooda hadda aan soo sheegay oo Soomaalida ahaa. Gaar ahaan Axmed Gurey waxay jebiyey waxay ahaayeen goobasho lagu goobtay oo markaa Burtuqiiska, Ingiriiska, Faransiiska, Spain la isugu wada tegay oo Masiixiyiintii Etoobiya ka talinaysay wax walba oo dhaqaale ah iyo hub intaba la isugu daray. Markii dambena ay soo galeenba dowladaha reer galbeedku hadda aan kuu sheegay. Waxaa jirta marka wax iska macruuf ah oo xaqiiqo ah. Qur-aanka kariimka ah wuxuu leeyahay: "In tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha." Hadday idinku dhacdo wax wanaagsan, haddaad heshaan waa dhibsadaan, xumaan bay ka qaadayaan wax wanaagsan haddaad heshaan. Haddii ay dhibaato idinku dhacdana waa ku farxaan. Haddaad sabirtaanna oo dulqaad la timaadaan, Ilaahay waa idinka qabanayaa malmaleega ay wadaan, oo Ilaahay baa hareereynaya kulligood. Guud ahaan marka markii hore iyo marka dambe baa fiican inaan kala qaadno. Tii horena boqoradii hore Etoobiya weligood Soomaaliya target bay u ahayd. Xayle Salaase kadibna Mingisto Haile Mariam markuu yimid, waxaa jirtay in isaguna qorshihiisu uu ahaa in Etoobiya uu ballaariyo. Etoobiya andi agari buu oran jiray. Andi agari waxa weeye kasoo bilow Soomaaliya ilaa Eritrea ilaa Itoobiyada hadda jirta waa hal wadan buu oran jiray. Kuwii Meles Zenawi, kacdoonkii Meles Zenawi uu hogaaminayey EPRDF ta, iyaguna waaba kasii daraayeenoo qorshe waxay dejiyeen ah maalinta aan gobolka Soomaali Galbeed gacanta ka bixino oo ama ay Soomaalidu ku guuleystaan inay gobolka xoreeyaan, waa maalinta aan jabnay buu yiri oo nagu dhacday haziima nakraa. Ninka hadallada yiri Meles Zenawi uu ahaa, oo weliba nin aada ugu fog xagga Christianity-ga. Isaga waxaa la yidhahdaa mar diin ahaan Copti buu ahaa, laakiin haddee intii gaalo oo dhan baa Masiixi la iska yiraahdaa.
Hadallada mar kale ka dhiganaynaa iyo mawduucyo kale. Marka professor, gabagabeyno hal daqiiqo, marka maxaa taloo soo jeedinaysaa?
Talo waxaan soo jeedinayaa.
Waxaa jirta marka ugu horeysa, Soomaalidu maanta waa kala daadsan tahay. Waxaa marka loo baahan yahay as quickly as possible, sida ugu fudud, ugu degdegsiinyo badan, in ummaddan la dareensiiyo khaladka ay ku jiraan oo ah khalad qabyaaladeed. Qabyaaladii hadda baarlamaankii bay dhex gashay, waxay dhex gashay golihii wasiirada, waxay dhex gashay meel walba oo wadanka maanta looga taliyo. De waana og tahay oo Soomaalidu waa dad qabyaaladii ku weyn tahay. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa qabyaaladda ha laga baxo, waa cudur. Dacuuha fa inahaa muntina buu leeyahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Iska daaya qabyaaladda, waa wax qurmuun. Waxay ka socon laadahay Soomaaliyana waa qabyaaladii. Marka yacni tusaale yar haddaan ku siiyo, aniga oo hadda ku hor fadhiya, waddankan cadaalad kuma haysto. Degree double master ana waan haystaa oo xaqiiqo ah. Haddana wax macnaha waxaa la ictibaaray oo anigu aan isu arkaa, maadaama maaragtay xuquuqdii aan ku lahaa wadanka aanan waxba ka helin, in wadankii cadaalad darro ka jirto. Wadankan wax ku leeyahay, Soomaali baan ahay, keligii maihi, dad badanoo Soomaali ahaa ka sheeganaya cadaalad darradii. Waxaa loo baahan yahay marka in cadaalad la helo. Dardaaran haddaad i weydiisay, wixii aan kula dardaarmi lahaa ummadda waa intaa, waana ku mahadsantihiin. Akramakum Allah wabaaraka fiikum daa'iman wa shukran jaziilan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeenii Waay Arag oo toddobaadkan marti noogu ahaa Profesor Cabdulaahi Xuseen Xasan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, dhanka kalena ah waaye joog. Profesorka sidoo barnaamijka ku xusayba waa aqoon-yahan oo dalka Bakistan wax kusoo bartay, marxaladiisa ama digrigiisuna uu yahay double master. Professor, waa mahadsantahay, aadaan kugu mahad celin.
Shukran, shukran.
Waa mahadsantahay.
Shukran.
Barnaamijka intuu hawada ka baxayay waxaa iga caawiyey Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon iyo Mukhtaar Cabdi Aadan oo dhanka kaamirada iga caawinayay. Dhanka farsamada guud iyo isku xirkana wuxuu ahaa Injineer Sharmaarka Xuseen Maxamed, anigoo Sandheeraana dhanka tabinta idin jooga. Barnaamijkan kan keesi xiga intaan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.